Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad dunida kaga sugantihiin, halkani waa Horn Cable TV, waa barnaamijkeenii Hagaha Muslimka. Xalqadii aynu kaga wareymeynay xuquuqda ay leeyihiin madaxdu iyo xaqa lagu leeyahay madaxda. Waxaynu toddobaadkii dhowaa soo qaadanay, daawadayaal, hordhaca aynu u sameynay barnaamijkeena iyo waxyaalo badan oo aynu kaga hadalnay barnaamijkeenaas. Toddobaadkan, daawadayaal, waxaynu kaga warrami doonaa, insha Allahu tacaala, xuquuqda ay leeyihiin markaasi madaxdu. Waxaa xalqadani inoo qaadaadhigayay Sheekh Mukhtaar Sheekh Cabdiraxmaan Cumar, oo insha Allahu tacaala aynu ka wada dhegeysan doono wacdigaasi ku saabsiisan. Daawadayaal, waxaynu gudageli doonaa barnaamijkeenii, mawduuca aynu kaga hadlaynay toddobaadkan. Waxa aynu soo dhaweyn doonaa sheekha si uu inagu qaadaa dhigo. Kusoo dhow, Sheekh Mukhtaar.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa silsiladii aynu kaga warramaynay xuquuq alraaci waalraciya, madaxda xuquuqda ay leeyihiin iyo kuwa lagu leeyahay. Waxaynu xalqadii hore ka soo warranay waajibnimada ay waajib tahay dadka muslimiintu inay samaystaan madax iyo kala dambeyn. Sidaasoo kale waxaynu soo sheegnay sifooyinka iyo dariiqyada loo maro si madax loo doorto oo markaasi waxa weye dad mas-uul u noqdo dadka ay usoo baxaan. Maanta waxaynu ka warrami doonaa dadkaa la doortay ee soo baxay xuquuqda ay leeyihiin wax ka mid a. Xuquuqa ay leeyihiin way fara badan yihiin, laakiin waxaynu insha Allahu tacaala maanta qaadan doonaa xaqii ugu horreeyey oo xuquuqdooda ka mid a. Xaqaasina waxa weeyaan wujuubu taacati alumaraa'i waasalaatiin, in ay waajib tahay in la adeeco madaxda iyo markaas waxa weeyaan umarada dadka muslimiinta u talinaysa. Diinta islaamku meel aada iyo aada u weyn ayay gaadhsiisay iyo mansilo aada u sarreysa dadka madaxda. Waxaanay nafartay in la karaameeyo oo la sharfo, la iskana ilaaliyo in la liido oo la duleeyo. Wuxuu rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay sa Ibnu Abi Caasim sunnada uu ku wariyey min xadiidi Abi Bakra Nufeyc ibnu Xaarith radia allahu canhu, inuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalama: "Alsultaanu dilu llahi fi lard, faman akramahu akramahu Allah, waman ahaanahu ahaanahu Allah." Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, madaxda amase madaxweynuhu waxa weeyaan harhkii Ilaahay uu dhulka dhigay ee la hadhsanayay, shacabku hadhsanayeen. Qofka karaameeya ee sharfa, Allaha karaameeyo, Allaha sharfo. Qofka liida ee duleeya, isagana Allaha liido duleeyo, ayuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Midna rasuulku u duceeyey, midna rasuulku u habaaray calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga Xudayfata bnulyamaan la yihahdo radia allahu canhu, sida Cabdirazaaq musanafka uu ku wariyey, kadalika Imaamu Albagawi fi sharxi sunna, wuxuu isaguna tilmaamay: "Maa mashaa qowmun fi sultaani ilaa sultaani illahi fi lardi liyudiluuh ilaa adallahum allahu qabla mowtih." Wuxuu ihi dad markaasi uma dhaqaaqaan inay markaasi duleeyaan oo ay liidaan suldaanka Ilaahay uu dhulka dhigtay iyo madaxda dhulka ka talinaysa, ilaa hadday sidaa sameeyaan iyagana Ilaahay baa duleeya qabla mowtihim, inta aanay dhimanin ayuu Ilaahay duleeya subxaanahu wa tacaala. Kadalika Imaamu Albayhaqi fii Shucab Aliimaan wuxuu ku wariyey can Abi Darda, saxaabiga la yidhaahdo, inuu yidhi: "Awalu nifaaqi arajuli an yatcana arajulu fii imaamihi." Wuxuu yihi markaasi munaafiqnimada ninku halkay ka bilaabantaa waa inuu madaxdiisa amase madaxweynihiisa uu tacniyo oo wax ka sheego, uu duro. Marka in madaxda la duro, wax laga sheegaa, waa min calaamaati almunaafiqiin, walaysa min calaamaati almu'miniina fii shay. Calaamaadka dadka mu'miniinta ay leeyihiin wax allo waxay kaga sugan tahay ma jirto. Maadaama oo diintu sidaa u weyneysay madaxda darajadooda, karaamadaasina ay siisay, waxa ay diinteennu inagu waajibisay inaynu adeecno madaxdeenna oo markaasi amarkooda aynu qaadano wixii ayna farayaan ee aan ahayn macsi. Haddii shay waajib ayna faraan, marka horeba waajib u ahayo, waa lagu adeecaya. Shay sunno ah hadday nafaraan samayntiisa, waa lagu adeecaya, waa waajib in lagu adeeco. Shay mubaaxa oo aan markaas waxa weeyaan iska xalaalunan waajiba sunno midna aan ahayn, hadday amar inagu siiyaan, waxa waajiba in lagu adeeco. Macsi un baan lagu adeecaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu Atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Dadka iimaanka laga helayow, Ilaahay iyo rasuulkiisaba adeeca, madaxdiinana adeeca. Aayaddaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ficilka atiicuu laba jeer buu ku soo celiyey. Markii Ilahay laga warramaya waxa la yidhi atiicu Allaha, markii rasuulka laga warramayna wa atiicu arasuula, laakiin markii madaxda laga warramayey wa uli lamri minkum baa la yidhi, wa atiicuu lama raacinin. Macnaheedu waxa weeya bay culimadu yidhaahdeen, Ilaahay taacadiisu waa mid mutlaq oo sii daysan. Nebi Maxamed markaas waxa weye adeecitaankiisuna iyadna waa mid sii daysan oo dabar kuma xidhna. Laakiin madaxda iyaga adeecitaankooda wuxuu ku xidhan yahay Ilaah iyo rasuulka adeecitaanka ay adeecaan. Hadday macsi iyo garamar ay Ilahay rasuulkiisa garamaraan la yimaadaan, lagu adeeci maayo. Waxaa kaloo aynu aayadda ka arkaynaa Ilaahay subxana wa taala sida uu u karaameeyey madaxda. Isaga daacadiisa iyo tii rasuulka ayaa waxaa lasii raaciyey madaxda adeecitaankoodii. Taasina markaas waa weyne arrintooda la weyneynayo. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu inoo tilmaamay in madaxda la adeecay isagoo la adeecay inay tahay macnaheedu, oo wuxuu rasuulku uhi sala Allahu calayh wasalam, sida saxiixa ku sugan min xadiidi Abi Hurayra: man ataacanii faqad ataaca Allah, waman casaanii faqad casa Allah, waman ataaca amiirii faqad ataacanii, waman casaa amiirii faqad casaanii. Qofka aniga i adeecaa Ilaahay buu adeecay, qofkay caasiyaana Ilaahay buu caasiyey. Qofka madaxweynahayga amase madaxda dhulka muslimiinta ka talinaysa adeecaa anigu i adeecay, qofka iyaga caasiyaana anigu i caasiyey buu rasuulku uhi sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu si cad u sheegay in madaxda lagu adeecayo wax kastoo ay nafaraan wixii aan macsi ahayn. Waxaa saxiixa ku sugan min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar inuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: cala almar'i almuslim alsamcu waltaaca fima axaba wakarih ila an yu'mara bimacsiya, fain umira bimacsiyatin falaa samca walaa taaca. Qofka muslimkaa waxaa dushiisa saaran inuu madaxdiisa adeeco oo uu maqlo oo uu ka dambeeyo. Wixii uu jecel yahay iyo wuxuu necab yahay ee ay faraan labadaba waa inuu ku adeeco, ilaa in macsi la faro uun mooyaane. Haddii macsi madaxdu ay faraan, falaa samca walaa taaca, samci iyo maqal iyo markaasi taaco midna ma jirta buu rasuulku uri sala Allahu calayhi wasalam. Walihaada ba Imaamu Nawawi raxmat ullahi caleyh xadiidka markuu sharaxayo wuxuu tilmaamay fiihi wujuubu taacati alumaraa fima yashuqu wayukrah ila an yakuna bimacsiya, ila an yakuna macsiya. Wuxuu uhi Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala, xadiidka waxaa laga qaadanayaa ku sugan in madaxda in la adeeca ay waajib tahay wixii qofku markaasi ku culus iyo wixii markaasi waxa weeyaan uu karaahiyeysanayo waa inuu ku adeeco, ilaa inay macsi tahay un mooyaane. Ta macsida isaga markaa yeeli maayo oo aqbali maayo. Rasuulkeenu sala Allahu calayh wasalam su-aalaha dadku isweydiiyaan oo dhan axaadiista wuu kaga jawaabay. Haddii shay igu adag uu ifaro ama shay aan karaahiyeysanayo, maxaa la yeelayaa? Rasuulku sala Allahu alayh wasalam intaa waa sheegay. Waxaa saxiixa ku sugan min xadiidi Cubaadata bnu Saamit inuu rasuulku bayca iyo heshiis ka qaaday asxaabtiisa. Wuxu uhi Cubaadata bnu Saamit: baayacnaa rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalama cala asamci waltaaca fii manshatina wamakrahina wayusrina wacusrina waaharatin calayna waanlaa nunaasica alamra ahlahu ila an taraw kufran bawaaxan fiihi cindakum min Allahi Burhaan. Wuxuu rasuulku bayca iyo heshiis nagaga qaaday inaanu madaxdayada maqallo oo aanu adeecno. Goormaanu adeecaynaa? Fii manshatina wa makrahina, wixii aanu u firfircoonnahay ee aanu doonayno inaanu samayno iyo waxaanu karahiyeysanayno. Wa fii cusrina wa yusrina, wixii nagu culus iyo wixii noo fudud labadaba waa inaan ku adeecno. Wa atharatin calayna, weliba marka waxaanu xaq u lahay inay naga duusiyaan inaanu adeecno rasuulkuna faray. Sidaasoo kale wuxuu ballan nagaga qaaday anlaa nunaasica alamra ahlahu, ciddii kursiga ku fadhida inaanaan kursiga ku qabsanin ilaa inay gaaloobaan gaalnimo cad oo Ilaahay agtiisa daliil cad looga haysta un mooyaane. Markaasunbaa kursiga lagu qabsan karaa, markaa laguma qabsan karo. Waana xuquuqda insha Allahu tacala xalaqaadka dambe aynu kaga hadli doono. Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam waxyaalaha dadku ay isweydiin karaan ee markaas waxa weeyaan uu ka warramay amase waxa weeya uu ka hadlay waxaa ka mid a haddii uu madaxweynuhu isagu naf ahaantiisa u xun yahay oo qof markaasi waxa weeyaan faasiqa ama markaas waxa weeyaan xumaanaha iyo macaasida dhex dabaasho uu yahay, maxaa laga yeelayaa? Rasuulku waa ka jawaabay. Rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay sida markaas waxa weeyaan Muslim iyo keyrkii ay saxiixa ku wariyeen Inakum, wuxuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam, man ra'aa min amiirihi shay-an yakrahu falyasbir, fainahu man kharaja min asultaani shibran maata miitatan jaahiliya. Wuxuu rasuulku yihi calayhi asalaatu wasalaam, qofka amiirkiisa wuxuu ku karahiyey suu ku noca arka, isagoo macsi samaynaya, isagoo xumaan kala samaynaya, ha u sabro, ha u adkaysto. Waayo qofka taaka in leeg suldaanka ka hoos baxa ee madaxweynaha ka hoos baxa taaka in leeg, hadduu saa ku dhinto wuxuu dhintay dhimasho jaahiliya, ayuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa sidaasoo kale waxyaalaha dadku isweydiinayaan ka mid a, haddii markaas waxa weeyaan uu madaxweynaha waxa weeyaan dadka haystaa uu xumaan halka ugu dambaysa ka gaadho, inuu gaaloobo uuni u harsan tahay, maxaa la yeelaya? Rasuulku waa sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu Muslim saxiixa ku wariyey min xadiisi Xudayfa inuu rasuulku yihi sala allahu alayhi wasalama: yakunu bacdii a'imatun laa yahtaduuna bihudaay walaa yastanuuna bisunnatii, quluubuhum quluubu shayaatiin fii juthmaani lins. Rasuulku wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, aniga dabaday waxaa iman doona madax aan hadyigaygii iyo waddadaydii haynin, sunnadaydiina aan maraynin, quluubtoodu waa qalbi shaydaan oo jir bini aadan la dhex geliyey. Jirhku waa bini aadan, laakiin qalbigu waa shaydaan. Sifo ka fool xun oo qof lagu sifeeyo ma jirto. Kuwa noocaasaa madax noqon doona buu rasulku yuri sala allahu alayh wasalam. Deedna Xudayfa rasuulka su-aal buu ku celiyo, wuxuu ku yihi: kayfa asnacu in adraktu dalika yaa rasuula Allah? Rasuulka alle, haddaan waktigaa gaadho maxaan yeela, maxaan sameeyaa? Rasuulku muxuu ku yidhi? Ka carar miyuu ku yihi? La dagaalan miyuu ku yihi? Ku mudaharaad miyuu ku yihi? Maya. Rasuulku wuxuu ku yihi sala allahu calayhi wasalam: tasmacu wa tutiicu lilamiir, wain daraba dahraka wa akhada maalaka fasmac wa atic. Waad maqlaysaa oo waad adeecaysaa amiirkaaga, haddii uu dhabarka kaa garaaco oo xoolaha kaa qaato, maqal oo adeec buu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam. Wax intaa ka weyn oo la sheegi lahaa miyay jirtaa? Rasuulkeenu sala allahu calayh wasalam waxa kaleu ka hadlay haddii madaxdu wixii xaqa inagu aynuu lahayn ay naga duudsiyaan oo iyagu markaasi ay gaar u qaataan, maxaa la yeelaya? Waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yihi xadiidka saxiixa ku sugan, isagoo arrinta noocaasi markaas waxa weeye noo tilmaamaya, min xadiidi Cabdillahi bn Mascuud, wuxuu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam: sayakunu bacdii atharatun wa umuurun tunkiruunaha. Aniga dabadeed waxaa dhici doonta xaqiinii in la duusiyo, arrimo aad diidaan oo waaweyn aad arki doontaan. Deedna rasulku waxay ku ihahdeen: famaa ta'murunaa yaa rasuula Allah? Haddaan waqtigaa gaadhno, rasuulka allo, maxaad na faraysaa? Rasuulku muxuu ku uhi sala allahu alayh wasalam? Xoolihiina soo dhacsada, iska celiya, ma odhan rasuulku sala allahu alayh wasalam. Rasuulku wuxuu ku uhi, wuxuu rasuulku uri sal slama: ta'uduuna alxaqa aladii calaykum watas'aluuna allaha aladii lakum. Waxaad gudaysaan xaqa idinka laydinku leeyahay, xaqiina idinku waad gudaysaan laydinku leeyahay, ka idinku aada lahaydeen ee iyagu idinka duusiyeenna Ilaahay baad weydiisanaysaan: Ilaah ayou nooga soo dhici, Ilaah ayou xaqayga nooga soo qaad. Waad u ducaynaysaan Ilahay inuu xaqiina waafajiyo oo xaqiina ay gartaan. Ka waran haddii madaxdaasi dad la liidaya ay noqdaan, qof la liidayo ama reer ahaan loo liidayo ama markaasi mansab meeshuu kasoo jeedo ama se foolxumo lagu liidayo ama markaasi waxyaalaha dadku dadka ku liidaan oo dhan, haddii madaxweynahu sifadiisa yeesho, ka war? Waa la adeecayaa, waa la maqlayaa. Wuxuu rasuulkeenu yidhi, sida Bukhaari uu saxiixa kusoo saaray min xadiidi Anas ibni Malik radia allahu canhu: ismacuu waatiicuu wain istucmila calaykum cabdun xabashiy kaana ra'sahu zabiiba. Maqla oo adeeca, haddii xataa uu madax idiin noqdo addoon xabashiya oo madaxiisa aada moodo xabad xabad zabiiba in dusha laga saaray, alshaan timihiisu se u ad adag yihiin ee u duuduumeenba, waxaad moodaa in xabad xabad zabiiba madaxiisii markaa la dul dhigay. Qof sidaa u foolxun xagga foolxumada oo haddana addoona, oo markaas dee addoon cid ka hooseysaaba ma jirto, marka haddii cid la liidayo, oo addoona oo xabashiya waliba markaas waxa weeyaan dadka madowgaa kasoo jeeda haddii uu noqdo, waxaasoo dhan waad ku adeecaysaan buu rasulku uri sala allahu alayh wasalam. Sidaasoo kale Muslim wuxuu saxiixa ku wariyey min xadiidi Abi Dhar inuu yihi: awsaanii khaliili an asmaca wa utiica. Nabiga khaliilkaygii iyo saaxiibkaygii Nebi Maxamed wuxuu i faray oo ii dardaarmay inaan maqloon adeeco, wain kaana cabdan xabashiyan mujadaca alatraaf. Hadduu doono ha noqdo addoonkaas madaxweynahaasi mid addoona oo xabashiya oo welibana sanka iyo dhagahaya laga gooyey oo aada u fool xun haba noqdaba hadduu doonay. Rasuulku muxuu saa ugu adkeynayaa madaxda adeecitaankooda?
Wuxuu rasuulku ugu adkaynayaa sidaas si ay dadku kala dambeyn u yeeshaan oo aanay waddanku fawdo u noqonin. Madaxdu dhinacooda hadday ka xumaadaan oy gogashii lagu wada fadhiyey kasoo ololiyaan, shacabku dhinacooda inay ka baktiyaan baa la doonaya, iyaguna dhinacooda ka ololiyaan lama doonayo, si aanay gogashu dadka ugu wada ololin dhammaantood. Culimada muslimiintuna dhammaantood arrintaa way isla ogol yihiin. Imaamu Nawawi sharxu Muslimka markuu axaadiista qaar ka mid a sharaxayo ayaa wuxuu ihi markaasi: ajmaca alculamaau calaa wujuubi taacati alumaraa'i fii gayri macsiya. Waxay culimada muslimiintu dhammaan ku ijmaaceen, isku waafaqeen in ay waajib tahay in madaxda la adeeco inta aanay macsiyina farin. Hadday macsiyina faraan, macsida laguma adeecayo. Marka waxa weeya masalada ku saabsan madaxda in la adeeco iyo in xuquuqdii ay inaga inagu lahaayeen inagu aynu iska gudno waa mid waajiba. Waayo haddii iyagu xaqoodii ay garan waayeen, inagu inaynu keena garan weynaa shay markaasi waxa weeyaan inoo banaynaya inaynu shay inoo wanaagsan oo inaga wax inoo taraya maaha. Laakiin sidaa bilaadadii madaxdooda intay ka hoos baxeen ku mudaharaaday ama la dagaalamay, ta ku dhacday unbaa markaas wax weeyaan ka dhalanaysa. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam.
Jazaaka Allahu khayran aw khayr aljasaa, Sheekh Mukhtaar, sidaa qiimaha iyo qaayaha leh uu inoogu soo tabiyey wacdigaasi diiniga ee ka warramayay markaasi madaxdu xaqa ay ku leeyihiin bulshada. Sheekhu in badan ayuu inoo hoga tusaaleeyey, inoogana waramay waxyaalaha looga baahan yahay shacabka ay xukumayso madaxdu. Daawadayaal, waxaynu ku sugannahay bartanka ayaynu kaga sugannahay barnaamijkeenii Hagaha Muslimka, xalqadaynu ugu magac darnay xuquuqda ay leeyihiin shacabku iyo xaqa ay leedahay markaasi madaxdu. Waxaynu ku dhex jirnay maanta xaqa ay leeyihiin markaasi madaxdu. Ugu horeyn, Sheekh Mukhtaar, sida aad ka dhawaajisay, haddiiba ay tahay in culimada, waxaan ujeedaa madaxda, in la caayaa ay ka mid tahay munaafaqnimada, calaamadaha munaafaqnimada, bal waxaad ka warantaa ilaa iyo cay heer la gaarsiiyey in la yidhaahdo madaxda waa ahlu naar, arrinta xaykaasi diintu maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilahi wakafaa wsalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa wabacdu. Cayda madaxda la caayo iyo liiditaanka la liidayo waynu wax ka mida tilmaamnay. Insha Allahu tacala xalqadaha dambena waynu kusii faahfaahin doonaa. Madaxda in la ceebeeyo oo wax laga sheegaa waa arrin aad iyo aad u halis badan, oo dee habaarkii uu rasuulku habaaray qofka madaxda liidaya ama se caayaya ayaa qofka inuu ku dhaco halis u yahay. Oo dee rasuulkeenu sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: faman akramahu akramahu Allah, waman ahaanahu ahaanahu Allah. Qofka madaxweynaha karaameeya Allaha karaameeyo, qofka madaxweynaha liide ee duleeyana isagana Allaha liido oo Allaha duleeya buu rasuulku sala allahu caleyh wasalam. Qofuu Nebi Maxamed habaarayna dee waa qof habeerkaasi inuu ku dhacayo ay u badan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga badbaadiyo rasuulka sala allahu caleyh wasalama habaarkiisii. Masalada ku saabsan in qof muslima la yidhahdo naar buu tegayaa, iyadoo fii xaddi daatiha sideeda marka loo eego, iyadoon madaxba la eegin, ayay qof arrin halis badan tahay. Qofka naarna looma xukumi karo, jannana looma xukumi karo inta uu nool yahay ee adduunka uu joogo, oo qof muslima weliba uu yahay. Ilaahay baa garanaya ciddii naar gelaysa iyo ciddii janno gelaysa. Qofka markaas waxa weeyaan yidhaahda hebel naar buu gelayaana, isagaa halis ku sugan. Nabigeena wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam laba nin oo reer Bani Israa'iil ka mid ahaa ama dadkii hore islaamka ka horreeyey, oo midna xumaanfalo u ahaa, midna wanaagu fali uu nin wanaagsan ahaa. Deedna ninka wanaagsan baa wuxuu soo mari jiray ninka xumaanfalaha ah. Kadibna markaasuu wuxuu ka odhan jiray: war waxaanoo dembiiyo macsiyada iska daa. Markuu arrintaa ku badiyey ayuu ninkii wuxuu ku aniga rabbigay noo kala bax, adiga maalin lay kaa soo diray idaa. Dabeedna markaasuu ninkii intuu xanaaqay, kii wanaagsanaabaa xanaaqay, markaasuu wuxuu yidhi: wallahi laa yakfiru allahu lak, Ilahay baan ku dhaartay adiga Ilahay dembigaaga weligaa dhaafi maayo, oo adigu saasaad naarta ku gelaysaa. Dabadeetna markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala u yeedhaa maalinta qiyaame, wuxuu idhahdaa: ayna aladii yata'allaa anlaa akfira licabdii, aaway kii ku dhaaranayey inaan addoonkayga u dembi dhaafaynin? Qad kafartu lahu wa axbadtu camalak, kaa isaga dembigiisii waan dhaafay, adiga ku dhaartay inaanan u dembi dhaafayna camalkaagii baan buriyo, isagaa naarta la geeyaa. Marka qof muslima in la yidhaha waa naar buu tegayaa, dembiguu doono ha gale, waa arrin halis badan. Kutubta caqiidado dhan arrintaa way ka digtaa. Culimadu waxay yidhahdaan: narjuu lilmuxsiniina wanakhaafu cala almusii'iin.
Kuwa dadka wanaagsan wanaag falayaasha ah Ilaahay baanu janno uga rajaynaynaa, kuwa xumaan falayaashaana waanuu cabsanaynaa. Laakiin hebel jannuu gelayaa iyo hebel naar buu gelayaa waa arrin halis badan oo qeybkii Ilahay ka warramaysa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
Sheekh Mukhtaar, waxaad ka dhawaajisay in culimada lagu baxaa inay tahay xaaraan. Bal ka waran iyada in la mucaarido oo mucaarid heer la gaadhsiiyo, la yidhaahdo kursigaba uma qalantid, la yidhaahdo culimada, waxaan jeedaa madaxda, la yidhaahdo soo dhaafa, waxa weeyaan meesha aad kursiga aad joogtaan. Arrimaha caynkaas oo kalea mucaaridnimadu marka ay gaadho ama gebi ahaanba in la mucaaridaa madaxda, sidee maxay diintu ka qabtaa?
Bismillah. Waxaa la yidhahdo mucaaradka ama in madaxda muslimiintu ay yeeshaan cid ka soo horjeedo mucaarada waa waxyaalaha ay noo keentay dimuqraadiyaddu, waana mafaasidda waaweyn ee bilaadyada muslimiinta kusoo dariyey ee kusoo biiray. Madaxda muslimiintu inay mucaarad yeeshaan maxaa laga dheefay ee laga dhaxlay? Ma wanaag baa laga dhaxlay mise xumaan? Waxaa laga dheefay in maalin kasta madaxda iintooda shacabka loo sheego. Mar kastoo dadka iinta madaxda lagu farabadiyo oo ceebtooda loo sheegana, waxay nacayaan madaxdooda. Markay madaxdooda nacaanna waxa ka dhalanaysa waxaynu maanta arkayno ee bilaadada muslimiinta ka socota, oo wax yar hadday dhacaan inay kacdoomaan dadku oo madaxdooda markaas wax wey ay ku qayliyaan. Waxaa ka dhalatay mucaaradku inay kursiga ku qabsadaan madaxweynaha. Horena axaadiisteenu soo akrinay waxaa ku jirtay inuu rasuulku ballan kaga qaadi jiray asxaabtiisa wa anlaa nunaasica alamra ahlahu, cidda kursiga ku fadhida inaanan kursiga ku qabsanin, kursigoo lagu qabsanaya iyaduna ku dhex jirta. Sidaasoo kale markaynu 5 sanoo kasta joogno waynu aragnaa buuqa siyaasigaynu gallo iyo saynu markaasi wadnaha farta u saarno, Ilaahu naga samata bixina aynu nidhaahno, iyo markaasi waxa wey mashaakisha faraha badan ee arrinta noocaasi ay dhasho. Marka wax mucaarad la yidhahda islaamku ma yaqaano. Dadku waa wada muslimiin, wada ku wada hoos nool madaxweynahooda. Cid madaxweynaha ka hoos baxsan oo isaga aan adeecaynin oo isaga kasoo horjeeda islaamku shaqo iyo shuqul kuma laha. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam maruu saxaabiga Xudayfe la yihahda la hadlayey, xadiidkii saxiixa ku yaalay, wuxuu rasuulku ku uhi sala allahu calayhi wasalam: talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum. Waxaad laazimaysaa ood hoos joogaysaa mar walba shacabka iyo madaxweynahooda isku duuban ee dhinaca u wada jeeda. Wax la yidhaahdo xisbiyo ama xisbi diineed ha noqdo ama xisbi siyaasiya ha lagu sheegay, islaamku ma yaqaano. Islaamku waa dad quraata. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuuhi: wa ana hadihi ummatukum ummatan waaxidatan wa ana rabbukum fattaquun. Ummaddiinan ummad keliyaata ayaa tihiin, ana Rabbigiin baan ahaye, iga cabsada. Marka alashaan ummadda in la kala jejabiyo waxay ka mid tahay mafaasida ay dimuqraadiyaddu inoo keentay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Mukhtaar. Haddiiba aad tilmaantay in madaxda in lagu baxo iyo in la mudaharaado toonaba aanay wanaagsanayn, haddiiba madaxda ay wax ka qaldamaan ama wixii laga filanayey ay bulshadii ka weydo, qaabkeeba habboon inay bulshadu u muujiyaan waxa iyagu jecel yihiin in loo qabto?
Waxaa axaadiistii aynu soo akrinay ku dhex jirtay: man ra'aa min amiirihi shay-an yakrahu falyasbir, fainahu man kharaja min asultaani shay-an maata miitatan jaahiliya. Wuxuu rasuulku uhi sala allahu calayh wasalam: qofka amiirkiisa wuxuu ku karho uu ku nocaarka ha sabro, ha adkaysto. Waayo qofka taaka wax leeg madaxweynaha ka hoos baxa ee awooddiisa inuu ka siibta isku daya, wuxuu dhimanayaa dhimasho jaahiliya buu rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam. Taasi waxaynu halkaa ka arkaynaa madaxda hadday wax ka khaldamaan sida lagu saxayaa inaanay ahayn inaan lagu qayliyo lagu buuqo, laakiin ay tahay in loo sabro oo loo adkaysto. Waxaa kaloo lagu saxayaa in loo nasteexeeyo, oo dee rasuulkeenu sala allahu calayh wasalam xadiidka Muslim iyo keyrkii wariyey min xadiidi Abi Ruqaya Tamiim ibnu Aws Addaari, rasuulku wuxu uhi: addiinu nasiixa, qulna liman? Qaala lilahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wacaamatihim. Rasulku wuxu uhi diintu waa nasteexo, Ilahay bay nasteexo u tahay, oo kitaabkiisay nasteexo u tahay, oo rasuulkay nasteexo u tahay, oo madaxda muslimiinta iyo nasteexo u tahay, oo dadka oo dhan bay markaa nasteexo u tahay. Marka in la isku nasteexeeyo oo qofka doonaya madaxweynaha inuu nasteexeeya intuu u tago wuxuu doonaya inuu u sheego u sheego, hadduuna isagu gaari karin cidda gaari karta uu usii mariyo, haddii aanu isagu gaari karin cid gaari kartana aanu usii marin karinna uu u duceeyo Ilahay inuu waafajiyo. Laakiin in lagu buuqay, in lagu qayliyo, midna wax weyaan ka dhalan mayso, wanaag ka dhalan maayo.
Marka dadka had iyo jeer ama culimaha sheegtaan oo manaabirta iyo masaajidada madaxda ka soo radiyaan, waxa ka soo sheegsheegaan, ama dadka tiifiyada iyo baraha bulshada wax soo marinaya, labada qoloba inay amniga fasahaadiyaan ayay uga dhow yihiin inay dadka wax u taraan, wax u sheegaan, wax taraan. Waxtar ciddii waxtar doonaysa waa inay cidda ay doonayso inay markaasi hagaajiso si wanaagsan oo ciddaasi nasteexa ay u arki karto inay markaas wax weya ugu sheegto. Laakiin in madaxdu markay wax ka khaldamaan lagu buuqo, xumaantooda meel kasta lasoo dhigo, waa arrin halis badan. Welina dadka had iyo jeer warbaahinta ka shaqeeyana arrinta noocaasi khaladaadka waaweyn ay galaan bay ka mid tahay. Markay madaxda wax ka duubayaan, haddii wax yaroo khalada ay arkaan, inay intaa soo goostaan oo ay bulshada soo dhex dhigaan waa arrin aada u halis badan. Iyaga laftooduna ay markaas inay ka waantoobaan ay ku wanaagsan tahay. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran wa khayr aljasaa, Sheekh Mukhtaar, sidaa qiimaha iyo qaayaha leh ee aada noogu biyaamisay su-aalaha aanu ku weydiinay. Daawadayaal, waxaynu ku sugannahay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Alaaba barnaamijka waxaa inii soo gudbiya anigoo ah Xamse Xasan Xamse Jaylaani. Waxaynu kusii siqaynaa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Sheekh Mukhtaar, haddiiba aad tilmaantay inay diinteenu sheegtay in aan madaxda lagu buuqbuuqin ama aan meelaha lagala hadlin, sidoo kalena aad sheegtay, Sheekh Mukhtaar, inay diinteenu ina leedahay cidda ugu dhow inay yacni u geli karaysa madaxda inay u gasho, ay u sheegto, ay u nasteexayso. Waxaa jirta su-aashan waxay odhanaysaa: haddaba dadka u gelaya madaxda ama dadka wax u sheegaya madaxdu, yaa ugu mudan inay noqdaan ama yaa ugu mudan inay wax u sheegaan madaxda? Cid kastaa wax iskaga sheegaysa mise cid khaas ah ayaa layna leeyahay waxa u sheegta madaxda? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacdu. Marka la doonayo in cid wax loo sheego, had iyo jeer qofku wax loo sheegaya cid dee uu ka qaato wixii uu loo sheegayay, cid aanu isagu dee u arkin cid wax u sheegi karta ayaa kala jirta. Marka cidda cid gaaroo la odhan karo ciddaasi waxaasay u sheegaysaa, ciddaasina waxa uma sheegaysa ma jirto. Oo dee rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu uhi: "Man araada an yansaxa lidii sultaan", qofkii doonay inuu qof madaxa u nasteexeeyo. Manna waa min alfaad alcumuum, oo cid walba way soo gudagelaysaa, oo cid kastaa markaas waxa weeyaan nasteexada way ka qeyb qaadan kartaa. Oo waxa weeyaan madaxweynaha gabadhiisa u nasteexayn karta, waxa weeyaan waxa u nasteexayn kara dadka kale waxa weeyaan ka agdhow ee wasiirada ah, waxa u nasteexayn kara culimada muslimiinta, waxa u nasteexayn kara dadka kale ee bulshada ah. Qofkii markaasi madaxweynaha gaari kara ee nasteexa ula tegi karaaba wuu ula tegaya. Laakiin had iyo jeer dee qofna waa qof looga qaateen oo madaxweynaha markuu wax u sheego madaxweynihii ka qaadanayo, midna waa mid markaasi laga yaabo inaanu waxba ka soo qaadin. Si nasteexadu mid wax taraysa ay u noqoto, waxa wanaagsan in wadadii loo marayana qofku u maro, cid markaa looga qaateenana ay noqoto cidda wax u sheegaysa, si ay nasteexadu mid waxtarle u noqoto. Laakiin cid gaaro oo aan sheegi karo, odhan karo heblaayi hebel baa markaasi wax u sheegaya ma jirto. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wa khayr aljasaa. Waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Ugu dambeyntii, Sheekh Mukhtaar, wadamada ama duula caalam islaami casrigan aynu ku nool nahay, dadkii ku baxay madaxdooda ama burburay ama haatan dhibaatooyin fara badani ay soo gaadheen, dadkaas oo kale, dalalkaas oo kale, wax ma nooga sheegi kartaa? Sidoo kale nasiixada ugu dambeysa ee Sheekh Mukhtaar usoo jeedinaysaa bulshada duula caalam islaami maxay tahay? Jazaaka Allahu khayr.
Kolley horta waxaa la yidhahdaa: "Alsaciidu man wucida bigayrih waashaqiyu man itacada bihi gayruh." Waxaa la yidhahdaa qofka had iyo jeer liibaanay ee guulaystay waa qofka dadka kale waxa ku dhacay kuwaana qaataa. Qofka shaqiga ee guuldaraysayna ee caqlilaawaha ahina waa ka isaga lagu waana qaato, ee intuu isagu balaayo faraha la galo isagoo dadka kale ay ku waantoobaan. Dadka muslimiinta marka waxa u wanaagsan wixii caalamka ka dhacay iyaga hortood ee kutubtana ku qoran inay dee waxa weeyaan ku waana qaataan. Wixii Carabta ka dhacay 2011-kii waynu arkaynay mudaharaadyo lagu sheegay mudaharaad silmiya, laakiin markii dambe isku bedelay kuwo hubaysan, deedna bilaado badan ay ku baaba'een, ay Suuriya ka mid tahay, oo ay ka mid tahay waddanka la yidhahdo Libiya, oo uu ka mid yahay waddanka Yeman la yidhaahdo, iyo wadano kaloo fara badanba ay ku burbureen. Wadan quraato mudaharaadkii faa'iide ka gaadhay ma jirin. Innaga lafteenana bilaadkan inaynu joognayo kuwa ku dhadhow Waynu aragnay mudaharaadyo wax ka bilaabmay, haddana dagaal isku bedelay markii dambe. Marka ta noocaasiya wax allo wax laga faa'iidayaa ma jirto. Ee dadka muslimiinta waa inay caqli yeeshaan oo markaasi markay arrin dhibaata dhacdo, dhibaatadan yaree dhacday maanta aanay tuka weyn ka dhalinin. Ila maanta waxaa laga yaabaa hal qof oo la dilay intay dadku ka kacdoomaan, isla maalinka ay mudaharaadaya inay 10 kala dhintaan. Maxaa la faa'iiday marka? In qofkii dhintay dadkii ehelkiisa ahay dhiiggiisa lahay si wanaagsan u raadsadaan ayay ahayd, laakiin mudaharaad waxba laguma helo ee markaas dadka ayuunbuu burburiyaa oo baabi'iyaa. Masalada markaa ku saabsan madaxda in lagu baxo iyo qeybaha ay leedahay bixitaanka madaxda lagu baxayo iyo waxyaalaha ka ratibma iyo marka diinteena halka dhigtay, xalaqaadka dambe ayaynu kusii qaadaa dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Wakadalika xalaqaadka dambe waxyaalahaynu ka warrami doono waxaa kamid ah in madaxda loo duceeyo, in loo nasteexeeyo, qaababka loogu nasteexeeyo, arrimahaas o dhan baynu ka warrami doonaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.
Jazaaka Allahu khayran wa khayra aljasaa, Sheekh Mukhtaar, sida aad noogu faahfaahisay annaga iyo daawadayaashaba. Waxaynu daawadayaal ilaha kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii Hagaha Muslimka, xalqadiisa aynu kaga warramaynay xuquuqda ay leeyihiin madaxdu iyo xuquuqda iyaga lagu leeyahay, oo uu alaaba xalqadahani uu inoo qaadaa dhigayay sheekheena weyne Sheekh Mukhtaar. Waxaa barnaamijka inila socodsiinaya anigoo ah Xamse Xasan Yuusuf. Waxaa marti inoogu ahaa Sheekh Mukhtaar Sheekh Cabdiraxmaan Cumar. Annaga iyo sheekhuba waxaan igaga teganaa asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.